Haya, xalay biil ma lagu siiyey? Bal biilkooda maxaa ka galay? Masquulaan ku jiraa, mid lahaad soo wacay. Hadda masquulaan ku jiraa ninka waaye. Muku tacbo karaa, muku muxuu ka qaban karaa? Ma sargaal booliisaha? Ma kumaan dooska mataqaanaa Baledogle joogto xukumaa? Bal wuxuu ka qaban karaa iisha. Waxaas qiyaaliga ah dad dhan dhegaysanaya, qof dhahayana male. Haddii runta loo sheeg lamaagana wuu qaraaraya. Caruur yaryaraa lagu soo raacaya iyo dadka asaysatiin xaniyaha lagugu dheganya. Aniga iwasaa lagu leeyahay, waa ka danaysta. Waxaan idhi 60 jiraa ta dhasaasaqa, waxna ma kugu falayo, wax kugu dhex jirana male, reerkiina waa kaa tageen, orod naga tagaan ku iri nagumeed iyo gumeed ku dhal. Eh? Bahdil intaasaa kugu filan. Aniga adinku niman waan weyn ah oo aaladda iiga soo horreeyey, bahdil waxaa in kugu filan daaqadda anigu qabsado, qofkaan meeg la qaato, qofkaan la kaftamo, in aad falanqaysiina bahdil in kugu filan. Rag baa leen ka dhigay challenge gareeya, adinka ummad la tartama, ragga waalkiina iska dhiciya. Waa ina ciila aniga, wallahi waa ina ciila iyo bilaah. Waraa dhegeyso, candho waa ninka ugu weyn. Day wax yar aan dhegeysiinaya. Guskan kora u taaga aniga, futaa ka hadlaya, guska aan dhex dhigaa TikTok aniga saas isagoo weliba saliidaysan oo olya leh aan dhex dhiganayaa TikTok. Kusoo fariista, naclad baa hooyadiin dhashay. Saas inta u taago aan leeyahay gaalgadaal usoo gala. Waryaa baastareen iyo baastareentu dhashay, dhegeyso. Wax yar in maqashiinaya gabadhii gabdhaha inuu libaax ka qaadan maahan, inuu hal maalin gabar ka farxiyo oo sharafteeda kor u qaado oo garab istaago ma laga yaabo. Bal dhegeyso waxaan hadda dhegeyso gabadha.
Calasow makasi makasi lajankii lajanku dhalay baa hoos jooga. Abti, wallaahi dalaashadeedu waa Daahir Calasow. Laba diyaaradood waa inaa ku dhufat, laakiin qolkii waa laga xiray. Wallahi isaga qolkii waa laga xiray. Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf abtigay, iska dhaaf. Maya, ii noolow, ii noolow abti. Adigu qolkii waa macnaha qolkii cidda kama xirin, laakiinse waxaan ka wadaa qolkiisa, qolkiisa ma ahane qol kale waa tahay. Daahir Calasow dhalashadeedii waay. Fiikone Xasan waa dhalashadeedii. Kalaandheere, kalaandheere, wallahi tilo tilo sacadna adaa ugu laandheereyso. Ma hal diyaarad xataa waa inaa iska soo gentay ama libaax? Maxaa inka qaldantay? Ah, sacadka xataa iyo diyaarad ma soo gabayaan maanta dhalashadeeda. Xataa hadday qabiil diyaarad ima soo diraya, xataa laba libaax xataa laima soo diray. Alla ciddu xumaa naa. Bal habar sii daaya, ree Isxaaqiya sii daaya. Dhalashadayda maanta meeshaas waa inaa laba libaax kala tagaa, because laan laandheeraha ahay, naag laandheera oo maanta tiri dhalashadaydi waa. Alla shibi iska dhe, alla shibi iska dhe. Hadda libaaxyo iisoo uraya iyo diyaarado waxaa iisoo wadaa habar jeclo. Waxa I love you Calasow makas.
Fiiri, gabadhaasu laba libaax way codsanaysaa, life baa u furan. Halkaasaad maraysaa, reerkaa gaarsiiday jagacay ahayd habeen hore wixii 7da saacadood ku jirta life oo hal qof u taga la waayay. Anigu nin challenge gareeya, ummadaha la ficiltama, nin ragahoo la yaqaano, meel loogu soo hagaaga leh, tolkiisu ay garabkiisa dambe taagan yihiin, cidduu rabo ku duuli kara Soomaaliyana. Maxaa tiiri adinku adinkooda jamiis leh, gondhobkiina ugu weyne guska aa u dhuuqaysiin ee idinle maalin gabar ii soocay, maalin qabiil idin soocay, ee xabadda libaaxa aad ku wada shaqaynaysiin iyo adinkuba isu soo raac, isu soo kaashada, isoo hor fadhiista aniga, kaalay aniga isoo hor fadhiista, horteyda imaada, hadal meelo wadaagi kartiin. Waa maya, waa maya. Su-aashu waa in kaga adkaada aniga magacaan Hawiye. Hawiye boqorkoodu waa aniga, ninkay dhegaystaan waa aniga. Warba been baan sheegayaa? Boqorka Hawiye ismiiniyo aqbala baastareeyay baastareentu dhashee masayrsan ee guskayga ku dhegan, guskaygaad ku dhegantihiin. Waryaa, idinkoo wada jamiis la niyo halkaasaa fafadhidin. Ma waxaad dad iska dhihi kartiin? Ma ragaa wax la qaybsan kartiin? Nijaas iyo nijaastu dhashay wada foosha xun oo jibiyada noqday, wasaqdu ka wada da'aysaa, xaar baa inka soo uraya. Waryaa, afkiina halkaasaa yalow saaran yahay niyo, saxaraa saaran ilkihiina. Markaasaa labada dhago aa moodo meesha dad dawursanaya halkaa fafadhidiin. Waa idinkaa hadli kara. Waryaa, anaad igu qasbantihiin inaad candhami noqotiin. Haddana hadalkaygaad qaadateen.
Shalay Xasan Sheikh ayaad lugaha ku dheganaydeen oo madaxdii dalka ah qasabay inku noqotay inaad taageertiin. Maanta waajib aan kaga dhigay inaad sawiradiisa soo qaadatiin, dhegaysatiin, because shacabkii aan ku qasbay amarkayga inaad qaadatiin. Waryaa, waxaan isku xirxirayno iyo dadaalka iyo shaqada anigu aan hayo mid aad idinku qaban kartiin maaha. Caruur dad calooshood u shaqaystayaaloo baahanaa tihiin. Anigana ficil baa meeshaan u joogaa. Jizi inuu soo heeso anaa ka shaqeeyey, anaa waqti geliyey. Inuu Jizi soo heeso oo heesa wax ku soo karbaasho anaa ka shaqeeyey. 3 days ago aan bilaabay heesiis inaan daaro, ilaa gamekii Jabraan la ciyaaraya heesiisaan daaray. Buuq iyo sawaxanaan kiciyiniyo. Hay, meeshaasaa la wada jamiis leeyahay. Baaqaan u dira, waxaan soo jawaab nacalaka oo mid bareefaday, mid babliga araggaa. Garyaqaana inta meel ku qaata, garyaqaana qof la kaftamay, garyaqaana hanga aaday, guskaygaad ku dhegan tihiin. Waryaa, qadiyadan Hawiye wax uga oolla habraha isfuray iyo naagaha iyo dadka pressureka qaba meesha ha ku maaweelinina. Raganimaa meesha laydka rab ama iskaga taga. Naclad baana dhashay, ceeb waxaa inagu filan. Waryaa fiiri, gabar giftaraha inka badbaadin, qabiil baa inka badbaadin, nin waxgalaha inka badbaadin, nin magaca tolka difaaci kala inka badbaadin. Meeshaasaa wada fool xuntihiin, laba diifaa tihiin. Naclad baa hooyadiin dhashay, qurun baa tihiin. Waryaa, maxaa laydinkaga xisaabsanaya? Waxa aad ku doorantihiin noo sheega. Xifaaltama oo nin waalkiina balle xifaaltama. Ordaha baxa danif waalkiina, boqolaal waalkiina aaladda joogtee, xifaaltama, tol yeesho, qabiil yeesho, qofnimo yeesho oo ordaha baxa. Garyaqaana na dhacay, garyaqaana dadkii naga raacay, garyaqaana na ciilay. Gondobyo wada uraya ee foolfool xun ee halkaas magacii iyo qadyadiinii iyo dadkeennii waxa weye inay dhaamaan rabaa. Anigu magaciiaan kor u soo qaaday, gabdhihiaan moraalkooda dhisay, tulkiyaan isku xiray. Fiiri, waqtiyaan gelinayaa, reeraha kaleetaan ka dhex kalluumaysanayaa, miinar kale dhex dhigaya. Maxaa adinku haysiin? Anaad busy ugu tihiin, busy aniga ugu tihiin. Wiilkaan reexay Saleemaan xagow lacagta ka keenaa? Asagaa iskugu shuba, ayagaa ugu shuba. Maxaa lacag loo siinaa? Aniga lacag baad ka sheekeynaysiin. Lacag midda aniga iiga baxda aaladaana ka badan tala iga soo gasha. I spend my money, taydaan ku bixiyaa halkan. Uma iman aan lacag ka sameeyo. Nacallaa hooyadiin ku yaalay, wada wasaq badane. Waa ka dawarsatiin meeshaan. Waryaa candho, candho Sacad wey Sacad xageed Sacad ka ogi? Hawiye kale intaan la gaarin, dad kale la gaarin, Sacad suu u yaallaa maanta? Xaalkiisu suu yahay? Gabadhii ugu levelka sarraysay ayaa adiga libaxay kugu garaacaysay, ku duqaynaysay, diifle kuu bahdilaysay. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, qal weyn, baastar iyo baastarku dhalay aalkulaystaha. Ma garanaysaa? Adiga ayaa lagu bahdilaya. Waryaa, gabadhii ugu levelka sarreysay, level 40 gashay, ayaa adiga gifti kugu garaacaysa oo qalbadda ku jebinaysa. Niya halkan wey waxay leedahay laba diyaaradood ii soo dira. Hadda la ifu furan yahay. Waa gabar Saacad, wax muu qaban kartaa? Masaacidi kartaa? Waa saqiiriday, qabiilkii o dhanaa saqiiriday, giftiradii aa wada caysay, gabdhihii baa kasoo wada xiratay. Qof walba wuu iska cararay meesha. Qadiyadu qofku u yimid muxuu ka qabanaa? Ma qof bilaa camalaha jira? Qof bilaa camala miyaa jira? Waa maya. Su-aashu qof walba waa danaysta, uu iska tegey. Aniga ninka aaladan laga mudaharaadayaana, qof kasta iga mudaharaadaya, qabiil kasta ayaa iga mudaharaadaya. Qadiyad baana meeshaan u joogaa. Haddaan caawa 3 habeen meeshaan anuu ka maqnaadana, wallaahi bilaahi tallaahi, nuuca adinku aad u egtihiinuu magaca Hawiye u ekaanaya. Niyo ninka looga boqo magaca Hawiye haddii dalkii la joogo iyo haddii media la joogana ismiiniyo nijaas iyo nijaastu dhashay wada foofoosha xun la jamaysta le. Niyo birclos nina ana ah. Niyo aaladan dadka anaa gumeeya. Maxaa tihiin adigu marka? Candho iyo gondhobyadiisa maxaa tihiin? Nacladii wada deebtale foosha xun leh maxaa tihiin? Ii sheega waxaa tihiin.
Gondhobyada yararka ee handicapka ee xanuunsanaya ee waxa weeye dadka lacagta lagu qaato u wada eg ee foofoosha xun ee iyagoon dharka iska bedelin soo gelaya, 7 maalin kusoo gelaya hal shaati oo dunsiibtay oo jeexjeexmay ya ee kule magacaagaan hawiyaa waxa warkaaga naftaadaadan matali karin, naftaada ayaadan matali karin oo wallaahi mas-uul in lagaa noqdo wey. Ama gangiizar niyo aaladan dadka anaa gumeeye niyo, maskaxdaydaan ku socdaa iyo aqligayga, cidna waxba ima meerida aniga. Nin magaca Hawiyana wax ugu yaalla, kan shaqsiyadeed ee qabiilkiisana wax ugu yaalla, naftiisana wax ugu yaallaan. Maxaa tihiin adinku? Qof inka fakata male, saqiiraa inka fakan, gabaraa inka fakan, mid dumaashiyaan inka fakan, wax meel iniifiyo male. Haran baa tii, nijaaso uraysa, nijaaso uraysaa tiiniya. Yaa waa cidda waxay ka dhegaysanaysaa marka? Haye, adinkaa ay soo kacsaday moog waa shooshura. Gondhobyadu marka waa badan yihiin. Gondhobyadu waa gondhob weyn, gondhobyo yiriisa iyo mataqaanaa iyo candhooba gondhob guud sii ah oo dani iyo ku shaqaystaan, dani guud oo dani iyo ku shaqaystaan waa gondhob kale. Gondhobyo isa saarsaaran waay. Marka waxaa la rabaa wiilkan laandheeraha ee aaladan xoraystay ee Soomaaliya oo dhan gubeeyey ee madaxa ugu wada taagan dadka in guskiisa la qabsado. Waa inay kusoo jeedinaya adinkaa ina dhabaya, aniga afkaa inii gelinaya, weliba hataa inii sheegay afkaa inii gelinaya. Candho iyo waxa ku daba faylaba afkaan guska gelinaya. Hataa inii sheegaya, ima soo hor fariisan kartiin, game baadan ila soo hor fariisan karin, meeg baadna ila soo hor fariisan karin, hadalkaygaadna soo qaadi karin. Gondhobyo foolfool xun oo na gumeediyaa oo ciilan oo aan qalbadda wada jabiyaatiin, canaanad iga masayrsantihin, qalbadda aan wada jabiyo real. Dad uraya xaar wejiga uga yaalaatiin real, foolfool xun. Candhana anigu horaa u saqiiriye, anaa saqiiriye candho, waa uga adkaada magaca Habargidir iyo kan Hawiyaba dhexdiisa. Gondhobyo soo kaxaysta 30 iyo 50 faynuusayr soo kala daara, kuwo waalwaalan, kuwo caruurtooda wasay, kuwo madaxa looga jiro, kuwo xaarkooda cunay, wax wada deeble rafaad wada haysto ala soo wada diray. Qayliyaa layidhi iyo mudaharaada bal inaan nafiga goobto. Waa isku wada ekaadeen, waxba waa istari waayeen, gebigood waa isku wada ekaadeen. Hay, anigu marka maxaan samaynayaa? Waa iska doobinayaa dee, waa iska doobinayaa. Waxa weeye halkaa ninka xoraystana waa aniga, magaca Hawiye ninka wax ugu yaalana waa aniga. Hawiyana maanta inuu Xasan Sheekh garab istaago, Ilaahay weynaa ka sokow, anaga masuula. I'm the first person oo hadlay oo qadyadan ka hadlay oo yiri madaxweynaha hala difaacniyo. Waana ku faraxsanahay maanta in garab istaag muuqdaa loo sameeyey madaxweynaha, ilaa heese lagu soo karbaasho dadkii soo hadal qaado. Hay, maxaa samayn kartiin adinku marka? Waxaad awoodiin inaad anigu daaqadaan qabsaday, qofaan la kaftamay, cunugaan isku dheganahay, inaad u niikisiin gondhobyo futada laga siiyo. Garyaqaan maanta yow meegla waa maanta koowaad guulaystay, waa laga soo guulaystay, waa tartamay. Maa tartantiin adigu? Maxaad aniga ii xisaabi? Maad tartantiin oo meeg qaadatiin oo kaftantiin oo qadyadiina ku duushiin? Maxaad aniga iga daba masayrsantihiin? Iisha rag waaweyn oo da'ah ma dhalaatiine, maa adinku ficiltantiin oo dadka wax la qaybsatiin waalkiin oo nin xitaa iga aadiin? Waryaa, mas-uuliyaddiinu shaqadiinaan hayaa, aabbihiinaan ahay, naclad baa hooyadiin dhashay. Kii reerkaagaad gabtay, kii sacadaa gabtay, kii Habargidiraa gabtay, kii waxaa gabtay. Maxaa ahaadi Allah kuu idmayo shaksiyadada familkaaga candhow. Halkaasaa famile islaameed iyo nin iyo naag islaameed oo isqabaad ka sheekaynaysaa. 90-ka Ilaahay baan kugu dhaarshay, cimri qaali baa taagan tahay, 60 sanaad sii maraysaa, geesahaaga cirale saa xalay laguu dhabaad weydiinaya gabar yarniyo oo baahan oo tiri lacagaa lagu sii haya iska matag. Halkaasaad noo keentay nin iyo naag isqaba oo cabtoy ah. Markaasa Soomaalida saa ugu horwaday, lacagtooda ugu daldalayday, ayay waxay keeneen iyagoo isqaaqaawan inay iskeenaan. Aakhirkii dambe reerka iyo tacabka iyo sadaqadaadu iyo ficilkaagu waa sidaas meesha ku dhammaanaya. Qofkii adiga ku magansatana noocaasa u dambaynaysa, qofkii adiga ku hoos joogana waxaa u dambaynaysa inuu xaaskiisa soo qarxiyo. Ma garanaysa?
Xaaskiisa inuu soo qarxiyaa u dambaynaysa. Aniga marka waa iga maseeri kartiin, laakiin you cannot change anything. Wax aad iga bedeli kartiin ma jirto. Anaana ku qasbantihiin inaad hoos joogtiin, hostage inaad idin noqotiin. Haddii kale sida aad hadda tihiin aad ahaanaysiin, jamiis baad wada yeelanaysiin. Uskagii uskaga dhale ee halka diyaaradda ka ducaynaya, faatixadaad maraysiin diyaaradda marka la idiin soo diro, cimaamadyo yari iyo tusbaxyaa lasoo wada qaato, meeshaasaa la wada fadhiyaa, xerowyaa loo egya, meeshaa la wada jamiis leeya. Alele gacmaha laga siinaya, naclaa nacladiina dhisha ku yaa wada xaar wejiga u marsan yahay, wax qashina niyo uraya niyo. Qof dada waxa kaa sheego, dad caadiya waxa kaa sheegaan wax aan waxba ugu doornayn dadkooda oo aan naftooda waxba ugu doornayn oo uraya oo xaar ka soo wada urayo baktiyey, oo ayagaa mas-uuliyad iska saartay oo aad dadkooda ilaalinaysid oo aad dadkooda u halilaysid oo aad dhaqaalaha ku bixinaysid. At least dee isoo fariista, saaqadda in ka ballaarinayaa, soo codsada. Ha dadka aniga daaqadan ka ballaariyaa, waa laydinka ballaarinayaa haddaad masayrsan tihiin oo dadka meeshan ku tabaruco marmarka qaar aan qulux cusiya aad rabtiin, waqti soo samaysta, maalin soo samaysta, isoo waca, waa laydin gargaarayaa. Laakiin masayrka joojiya, masayrka joojiya. Waryaad baastareen iyo baastareentu dhashay, aabbihii odagii Hawiyo noolaa noqdaba aniga, habartii soo wareerta, kii dabareshara ku dhaco, kii mataqa aaladda ku dhex waasha, futada ugu soo kala qabanaya bikac. Waryaa aniga maxaa iiga soo kiin uray? Ma dhaxalka awowgiina aan laygu kiin dhiib? Ii sheega. Inta aan ka sii jeedo oo aan ummadahaas ku mashquulsanahay amaad iga danaysatiin. Daadnan iga danaysan, daawaa inii qoraya. Qalbigiinu hadda waa masayrsantihiin, laakiin hur baan ku shidaya, dab baan ku daarayaa. Wallaahan hadalkiinu meel gaarin, cid ina dhegaysataa jirin. Dad anigu aan soo ciiray oo qalbadda soo jabiyey inay niyadda inii dhisaan mooyaane, wallaahi qof iga kiin celi karaan la arag. Halka aad joogtiinna waxaan rabaa in kaga qabsan karaa, miidiyaha dhexdiisana waxaan rabaa in kaga qabsan karaa. Nin dad beertay, af Soomaaligiisa ku qabsaday waqti kooban, aaladan gangeyser ah, aan nixin, qalbadu taagantaan ahani aniga ina guduud reexaaji Saleebaana futada alwaax in ka wada gelinaya. Baastareen baastareen dhashaatiin, candha candho inkugu weynaya istaagga ka rida. Aniga maalinka inii daaha gondhobya yarara ma inii daahaya aniga. I don't respect gondhob.